Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Qodobka ku xiga wuxuu yahay, sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma ogola. Wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga ha la geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro waa. Ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xihan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda. Nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacab kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalinaa haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan.
Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura midoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla oggolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay.
Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga ha la geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waa wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay maxaan ku rahday waxay macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda, waxaan leeyahay walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kale oo caalamiga ka tirsan, oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahayoo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida deggan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey. Naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay. Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku idhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaanku idhahdayey, gabigii sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno, war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayn aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan jino. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib. Walaalayaal, dadaa naga dhintay. Maalintii magaaladan madaafiicda ay ku socotay ayaa ciddii xasuusta masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi, war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta iyadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin, laakiin maanta hadda weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin, war qubuurihii anba muxuu ahaay inaan ka tagnoon hor aan rabnaaye aan heshiino. Wax loo ma laha. War Soomaali waa isdishay, waa la dilay. Intaan iska dilnay inta ajnabi naga dilayaa ka badan, naga dilayaa ka badan, inta badaha nooga sii dhimanayso maalin walba nambarkoodu sii badan. Waxaan ku joogi karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano. Soo haweysan jira. Waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleoo meelo kale ka soo jacburino soo khasabnayna intaan keenaynaa, isaga soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weynaa halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid, inta waa la dhaqaaji waayey. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel maxaan ku dhahaa aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha lahay, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay. Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waaye. Inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idiin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa. Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Laakiin meelo aanay wax hahaabanina soo dhow. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan u hambalyaynayaa madaxda la doortay, hay'adaha la dhisay ee dowladnimo iyo bari. Waxaa la idinka sugayaahi waa nabad. Dagaalkii iyo colaaddii waxaad ku gashaan la soo aragye, bal nabadda iyo maxaanku idhahday wanaagga iyo horumar waxaad ku gashaan ha la arko haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.